Ee ChatGPT iyo AI awgeed iskuulka lagu soo ceeriyey. Bax wariyaa Fori Ganjelo. Ninkaan u noqday maanta Jason Arday, sheekadiisa waa wada ogeedeen, mug soo celinayay. Beenaha uu sheegay Jason Arday ma ahayn wax iskuulka Ingiriiska uu macalinka ka ahaa lagu soo ceeriyey. Jaamacadu ahaa weliba kaas, kan dugsi sare waa idiin soo wadaa. Jason Arday beenaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa, dadka xasuusta, Crystal Palace, koox caan ah oo ciyaara. Crystal Palace waxay tiri: "War hana sheeganin, naga tagniyow, 600 kilomitir orda 6 maalin gudaheeda, war macquul ma ah." Adiga wuxuu sheegay beenahaasoo dhan waaba u meel mareenba, been qaawan waaya. Iskuulku wuxuu dhahay waa iska been, dhib male. Laakiin ugu dambeyn qisadii nin waayahay. Bismillah, qofkii labaad ee aan aragno taariikhda, dad badan dabcan soo socdo, laakiin qofka labaad ee aragno ee ChatGPT iyo AI awgeed iskuulka lagu soo ceeriyey. Bax wariyaa Fori Ganjelo. Ninkaan u noqday maanta Jason Arday, sheekadiisa waa wada ogeedeen, mug soo celinayay. Beenaha uu sheegay Jason Arday ma ahayn wax iskuulka Ingiriiska uu macalinka ka ahaa lagu soo ceeriyey. Jaamacadu ahaa weliba kaas, kan dugsi sare waa idiin soo wadaa. Jason Arday beenaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa, dadka xasuusta, Crystal Palace, koox caan ah oo ciyaara. Crystal Palace waxay tiri: "War hana sheeganin, naga tagniyow, 600 kilomitir orda 6 maalin gudaheeda, war macquul ma ah." Adiga wuxuu sheegay beenahaasoo dhan waaba u meel mareenba, been qaawan waaya. Iskuulku wuxuu dhahay
Waa barnaamijkeeni maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyay uguna xiisaha badnaa gebi ahaanba social media viralka noqday. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-keena si naxariis loo noogu saarta, videogan aad like inoo saarta. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogsooni. Haddaadan hore noola joogina, naga mid noqon, nagu soo bir.
Waa iska been, dhib male. Laakiin ugu dambeyn qisadii ninkaan lagu soo qabtay ayaa maanta tan ninkaan ku dhacday. Maxay ahayd? ChatGPT in uu isticmaalo. Ilan ChatGPT Soomaalidana waa wada naqaanaa maalmahan AI waa ka daree waxeeda AI adoo soo taaganaa lagaa hadal siinaa, sawirkaada dameer la kor saaraa. Adiga waxaas dhan waa ognahay, waa AI. Waxaan wax loo dhawaan kara ma aha. Marka dadka qaarna si wanaagsan oo isticmaalaan, dadka qaarna tuuganimo ay u isticmaalaan. Labadan nin aa tusaale fiican nooga filan waaya. Adiga sheekada Jason Arday iyo qaabka lagu soo ceeriyey iskuul, asiga ninka caqligu sameeyey intaan la ceerinin, markii warqadda ceeriska loo qoraayo, ninkan asaab iscasili mogta, ninkan waa la soo ceeriyey. Intaanan dul istaagin emailka ninkan iskuulka lagu soo buriyey uu ku qaraabanayay, intaanan dul istaagin, waxaa jirto inaa xuso hal arrin Jason Arday uu ka been sheegay, laakiin ninkan uu run ka sheegay. Runtina sheegnaa fiican mugta. Jason Arday wuxuu ka been sheegay xaaladda autismka. Wuxuu yidhi waa qabaa, mana uusan qabin. Xaaladaasaa qabaa, 18 sano jiro, 18 sano markaa gaaray looba afka ii furmay oo hooyo, aabo, saaxiibkey, soor, cambuulo, xilligaas leeba bilaabo inaan yani inaan hadlo uu yiri mugta. Yaa dhahayo? Jason Arday ah sidaas yiri. Beenayna noqotay markii baaris badan la sameeyey. Ninka nin caqli leh oo garaadkiisa uu fiican yahay, xitaa qoyskiisa aanan la arag, xaaskiisa asoo soo bandhigaya ma arkaysa. Ninka nin caqli waa marka, laakiin xaaladdaas wuu ka been sheegay. Ninka odayga ah af Soomaaliga gaja ku hadlo ee maanta la soo ceeriyey, ninkan xaaladdaas kama uusan been sheegin. Wax xunna ma aha, wax xunna ma aha. Soomaali fara badan aa xaaladda autismka qabto. Ninkan dabcan muuqaalkiisa sidaa ujeedaan, sida Jason Arday oo kale ma ahayn, oo ninkan gabadhiisuu qaawinuu soo bandhigaa, xaaskiisoo nin kale shaleemo oo la sii socotuu kamera ka duub. Adiga qof qallafsan weligeeda noocaas ma arag. Laakiin almuhim, adiga xaaladaas ninkan kama uusan been sheegin. Waa u qoreena intaa inuu run ka sheegay. Waaya, emailka waa kan, soo dhawaada. Marka emailka sida ujeedaan wuxuu ka yimid iskuulka Linfield, wuxuuna ka yimid maamulka. Emailka ayaa loo soo diray, waxaa loo soo diray dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ninkan ChatGPT iyo AI oo isticmaala ku dacweysay. Dhalinyarada dabcan Soomaaliyeed ee Africa, laba Indonesia joogto, saddex sodo. Aniga waa isla hadalnay weliba hadda markaa isla hadlayna dhalinyaradaas hadda ma ahayn, 2 sano ka hore ahayd. Marka dhalinyaradaas waagaa lottery iyo balaayo ka sheekeyn jiray iyo qaabka Maraykanka loo imaado, ay lahaayeen ninaan noo xareynayo viiso Maraykanka ku imaano. Waxaa yidhi seexooda adi ninkaas kee waay? Ninkaana ee ii sheegeen. Markaasaa waxaa dhahay wax macquul ma ah, baasboor Soomaaliya intaa wadatid kuma Maraykanku kuma ogolaanayo viiso ardaynimo inaad kusoo geshid. Runta wejiga ka saaray. Balse ninkan 6 sano uu been dhalinyarada ayagaa ku cabaayay. Beenta maxay ahayd? Iskuulka id aqbalay, Waa lidin keenaa kasta soo dira $50, $100, $200 adiga. Okay, tii waa u hirgashay. 2 sano, 3 sano uu iskuulkii iskala xamaalinay. Maantayse bahasha ka daba timid cani waa dateen. Emailka marka wuxuu leeyahay, sidaa ujeedaan, iskuulka ka yimid Linfield, ninkaas waa la hadalnay, waan la fariisanay, waxaan niri finiitaa tahay, waa lagaa buriyey iskuulka. Weliba intaas keliya ma ahane, waxaa hoos ku qoran oo ku xusana ujeediin. Waxaan sidoo kale la yiri ninkaas baraha bulshada magaceena ha ku sheeganin, baraha bulshada magaceena ka saar. Linfield waa dugsi sare camal oo adig jaamacadaha iyo maaha. Marka waxaa la yiri hana sheeganin baraha bulshada daas wax ku qoraysid, ilan baraha bulshada mogtaa Facebook oo kale meel oo ah waxaa jirto simadaa soo dhigtay ee Imaam Shaaficiya soo dhigtay, meelo lagu qorto. Waxay dhaheen haddaa sheegatid wilig. Marka Soomaaliyay godkiina yani Soomaalida waxaa ka hadlaa ChatGPT AI isticmaasho, weliba gaar ahaan kuwa shaqada ku raadsado CV-ga, si ninkaa uu sameeyey oo kale qaladka weyn CV-ga ama wax loo yaqaano resume in aad ChatGPT ku diyaarisid. Wax aadan baranin, aqoon iyo xirfad aadan u lahayn, inaad ChatGPT dhahdid ii diyaari, ii habeey, al ultimo Cabdalla Shideeye waa lasaga daba imaanaya. Marka digniintaas waxaa idin leeyahay sii qaata dadkiina ChatGPT-ga u isticmaala inay shaqo ku helaan, iskuul ku galaan oo been iyo bug ah. Jason Arday iyo Gaabow Gambarow, labadaa nin tusaalaha idiin noqdaan, ninkan gaaban iyo ninkan. Waayahay, waa war degdeg ah. Ninkaas Jason Arday meedkiisa ayaa laga helay koonfurta London guri uu ka deganaa. Ninkan dabcan wejigiisa idinkuma cusbo. Jason Arday waa ninkii iska casilay macalinimada uu ka hayay jaamacadda Cambridge, oo ah jaamacadda labaad ee ugu weyn uguna wanaagsan uguna magaca sarreyso dalkaasi Ingiriiska, kana mid ah jaamacadaha ugu wanaagsan dunida. Haddaba ninka dabcan sheekadiisa waad maqasheen, oo qaabka uu ku noqday macalinimada ayaa waxay noqotay qaab khiyaano ah ama wax loo yaqaano plagiarism, in dad kale ama arday kale iyo macallimiin hore shaqo ay qabsadeen oo ay juhdi iyo dadaal geliyeen inuu ninkaas soo xaday oo asaga uu iska dhigay in shaqadaasi uu qabtay. Afka qalaad ama luuqadda akademiga waxaa looga yaqaanaa plagiarism. Taa oo dabcan ka daba timid oo ugu dambeyn kaliftay in uu iska casilo jagadii uu ka hayay ama xilkii profesornimo uu ka hayay jaamacaddaasi Cambridge. Intaa waxaa kuusii dheer beenihii kale ninkaa laga diiwaangeliyey oo ka mid ahayd inuu qabo cudurro oo uu sheegtay in ay jiraan, balse markii la baaray kadib ay caddaatay in waxba aysan ka jirin. Waxaa ka mid ah cudurrada ninkaa uu sheegtay inuu qabo kansarka. Waxaa ka mid ah inuu dhowr mar orday boqolaal mayl weliba saacado gudahooda, iyo sidoo kale maradoono inuu orday 30 maradon inuu orday 35 maalin gudaheeda. Sidoo kale waxyaabaha uu sheegtay waxaa ka mid ah dabcan in uu kooxda caanka ah ee Crystal Palace uu ninkaa asaga ah u ciyaari jiray, taasoo dabcan been noqotay. Waaya, ninkaa marka qaabku u dhintay ilaa hadda ma caddo, ma sunuu cabay, ma qoortuu gashtay, wixii adiga ma caddo, oo dabcan booliiska saacadaha soo socda ayaga noo soo bandhigi doonaan. Balse waxaa jiro arrimo kale oo muhiim ah oo ay tahay inay ogaataan. Ninkan dadkii uu shaqadii, yani shaqadii jaamacadeed akademiga dadkii uu ka soo xaday oo hawshii ayaga ay qabteen uu asaga sheegtay inuu yani howshaas, yani waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha qoran ee jaamacadda uu macalinka uga noqday, dadkii ayaga ahaa ninkan dacwo ku furay ninkaa asaga ah. Ninkaa marka tan iyo markuu iska casilay jaamacadda Cambridge, waa muddo hadda laga joogo isbuuc keliya, waxaa ku furmay ugu yaraan 85 kiis oo dacwo ah oo qof walbaba uu ninkan ka rabo lacag aad u tiro badan maadaama howshoodii uu haday. Waaya, waxaa ka mid ah dadka ninkan dacweeyey ardayda, waxaa ka mid ah macallimiinta, waxaa ka mid ah jaamacadaha, waxaa ka mid ah hay'ado, waxaa kaloo ka mid ah dadkii wixii ay qoreen uu ka soo xaday. Waayahay, intaasoo dhan dabcan waa culays aad u tiro badan ee maskaxiyan waay. Waxaa intaas ku dheer ceebta iyo fadeexada iyo telefishinada iyo saxaafadda dunidoo dhan, afka Carabiga, afka Sawaaxiliga, afka Ingiriiska, Faransiiska, Isbaanishka, luuqad walba ilaa Bortuqiiska ninkaas la hadal hayay qaabka khiyaanada ah ee iskuulka uu galay. Waaya, intaas waxaa kusii dheereed in xaaskiisa Gabar xaas uu qabay ayaa jirto oo ayadana culeyskan soo kordhay awgiis ka dalbatay furin, weliba guriga ayaga ay wada leeyihiina tiri, "Gurigaas anigu ii haraya, adiga meeshaa doonta iska aad." Marka culeys fara badanaa jiray oo qoys iyo macallimiintii. Marka ninkii dunidii oo dhanaa kusoo xirantay, sida god mugdi inuu galay oo kale la noqotay. Dabcan culeyskaas faraha badan qof biniaadinka maskaxdiisa dabcan waa dareemi kartaa in heer uu isdilo ay gaarto. Waaya, halkaas ay bahasha maraysaa, laakiin qaabka uu isku dilay iyo yani ma sun ma xarig qoorta uu gashtay, intaasoo dhan ma kala caddo. Waxaa xusid mudan sidoo kale ninkan in aad loogu dabaaldegay markii 2023da uu noq 3 sano ka hor uu noqday profesorkii koowaad ee ugu da'da yar ee nin madow ah jaamacadda Cambridge. Dabaaldegaas dabcan waxay kaliftay in jaamacadda ninkaas asaga uu ka mid noqdo macallimiinta ugu mishaarka fiican. Sanadkii wuxuu qaadanayay lacag kor u dhaafayso 120,000 oo poundiga Ingiriiska ah, lacagtaas oo jaamacadda ay tiri kulligooda dib u soo celi. Ninka marka hal maruu asagoo hawadaas maraayo oo guul gaaray oo loo dabaaldegaya dhulkii ku dhacay. Waaya, wuxuu kusoo kordhay kiiskaas dabcan waa idinka dabageeni doonaa.